Waxaa gebi ahaanba maanta baaqday shirkii la sugayay ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ay hogaaminayaan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Shirkan ayaa la filayay maanta oo Arbac ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, maadaama maalintii shalay ay Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo maalmo la sugayay inay Muqdisho yimaadaan si ay shirkan ay ugu qayb galaan. Sababaha keentay in shirkan maanta uu baaqdo ayaa waxay tahay in la sugayo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo in labada dhinac waa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo aan weli ku heshiinin halka uu ka dhacayo shirka, ma Villa Soomaaliya ama Xalane, iyo qodobo kale oo la sheegay inay ka wada hadli doonaan inta uusan shirka bilaaban. Shirkan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ayaa waxa uu dhici doonaa maalinta beri ee Khamiista. Shirkan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa waxaa la filayay inuu dhaco 1da Febraayo, balse khilaaf soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa keentay in uu dib u dhaco xilligii la filayay inuu shirka u dhaco. Balse khilaafkii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayay beesha caalamka xalisay. Taasi ayaa keentay in maalintii shalay ay Muqdisho yimaadaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana lagu qanciyey inay markaa Muqdisho yimaadaan si ay shirka ugu qayb galaan. Si kastaba ha ahaatee, shirkan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ayaa waxa uu dhici doonaa maalinta beri ah, maadaama shirkan uu yahay shir si weyn loo sugayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.